Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacdu. Su-aal baa waxaa ka timid haweeney, waxay leedahay in goortaan qaan gaaray ilaa muddo salaad maanan tukan jirin. Hadda waxaa la yiri salaadaas waa inaad soo celisaa oo maalintii salaadba salaad inaad ku dartaa, duhur duhur ku dar, casr casr ku dar, maqrib maqrib ku dar, cishe cishe ku dar, fajar fajar ku dar. Marka arrinkaasa hadda ilaa muddo aan waday, xoogaana waa aada aad ayuu igu cuslaaday. Maxaan samayn karaa? Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Tarku salaati min acdami adunuub, bal samaahu alsharc kufran. Salaad laga tago waa dunuubta midda ugu weyn, sharciguna wuxuu ku magacaabay kufr, gaalnimo. Maxaa yeelay salaada acdam alarkaan hada addiin bacda shahaadatayn, waa rugniga ugu weyn bacda shahaadatayn ka weeyaan. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam, xadiidu Jaabir radia allahu canhu warinahayaba ayaa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Muslim baa warinahaya xadiiska isaga ah. Saxaaba rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam cibaado laga tago oo gaalnimo yaa lagu tilmaamo salaadun baa jiray. Nin soon ka tegey waa gaal lama oran, nin zake ka tegey waa gaal lama oran, nin xaj ka tegey waa gaal lama oran, bal salaada. Midda kalena qofka mu'minka si inay salaad uga tagto yaa ilaa acdaar, ilaa cudurdaar mooye. Yaa nabigeenan waa inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, uu yihi: acdaaru salaa ithnaani, annoom wannisyaan. Iyo qofka haddii iqmaa, yani maaragta kooma galo ama uusan waxba kala ogeyn, ama qofka hadduu maskaxdiisa aysan joogin. Laakiin qofka oo caafimaad qaba, maskaxdiisa taam tahay, yaa ee wax kale og, xibnihiisa hataa aysan dhaqaaqin, salaad waa laga rabaa, salaad waa laga rabaa. Maxaa salaada wax la soo koobi kara ma aha amarkeeda iyo sha'nigeeda. Teeda kale nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: muruu awlaadakum bisabca wadribuuhum bicashar, oo kamaa qaala nabiy sala allahu alayh wasalam. Awlaadiina salaada amra 7 jir markay yihiin, 10 jir haddii salaada tukan waa in lagu canaanto weeye, waa in lagu canaanto. Marka ilmihii sidaa loogu tarbiyeeyey salaad inuu ka tago way adag tahay, ilaa in maaragtay fududaysi iyo shaydaan qaada mooye. Intaa waxaan gogoldhig horta uga dhigahayaa intaanan jawaabta u gelin gabadha walaashayada ayaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, isxusuusinaynaa ahamiyadda salaada ay leedahay inaysan sahlanayn. Maxaa dhe? Waa silat alcabdi wa rabbi, waa xiriirkii Alle iyo Addoonkiisa. Nebi Ciise calayhi salaam oo hooyadii dhabarka ku sida oo la yidhi, maaragtay, Maryamay, maxaa ilmahan aad wadatay waa maxay? Aabbaha ma ahayn qof xun, hooyadaana ma aysan ahayn. Markuu hadlahayay uu yidhi: "Inii Cabdullaahi aataanii alkitaaba wajacalanii mubaarakan wajacalanii nabiyan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya." Bal isagoo dhabarka lagu sido uu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii dardaarmay inta aan noolahay salaad iyo zako, maa dumtu xaya." Marka waxaa isweydiin leh, qofka salaada waktigaa ka tegay ee muddo sanawaad, rag iyo dumar waxay ahaadaanba ama sanooyin, inta badan dhalinyarada yaa waa iska fududaystaan. Marka su-aalaha meeshan imaanayso: war maxaad uga tagtay? Miyaad inkirsanayd inaynan salaad jirinba, salaadba mababa jirtaba miyaad lahayd, mise tahaawun, yacni fududaysi yaa iska fududaysana aad yaa ma garatay? Marka waa in marka su-aalahaashayti ayaa la weydiinahayaa. Mas'aladan culummada fuqahada aqwaal iyo aaraah fara badan bay leeyihiin. Qofka salaada ka taga, ya man tarakaha mutakaasilan bixaythu laa yusaliiha mutlaqan, ya faljumhuur ahli alcilmi min Imaam Malik washaafici waxambali waxay u arkahayaan annahu yastataab 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa laga dalbayaa inuu kusoo laabto, uu towbo keeno, sidii kalmurtad, qof ridoobay. Saddexdaa aima saasay maaragtay arkahayaan. Fain taaba, ha inuu tooba keeno, wailaa qutil, waaba la dilahayaabay leeyihiin. Wa cinda alxanaabila wayuqtal cinda alxanaabila likufr, gaalnimaaba loo dilahayaaba, ayaga xad bayba u arkaanba masalada ah. Wa cinda almaliki washaafici xaddan laa kufran. Maaliki iyo Shaafici yaa xad baa laga kufri, yaa ma la gaalaysiinahayo oo maaragtay milada lagama saarahayo, oo weli waxay qabaan in maaragtay qabuuraha muslimiinta in lagu duugo, in lagu tukado, in maaragtay ilaa aakhiri, taasoo yaa maaragtay loo daliishanayo mithla qowli sala allahu alayhi wasalam: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku sala. Yani waxaa u dhexeeya qofka iyo gaalnimo inuu salaadii ka tago. Maxaa dhe meesha arajul tashmal ya arajul walmar'a ma lagu halqabanahaya. Maxaa dhe ilan haweenkii raggay ka yimaadeen, kulukum Aadam wa Aadam min turaab. Marka salaada oo looga tago fududaysi waa min akbar wa acdam jaraa'im weye. Maxaa dhe salaada waa tiirka islaamka, waa rukni acdam wey. Idan Rabbi subxaanah wa tacaala muxuuna leeyahay arrinkaa iyada ah? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Magarat dadkii wa wanaagsanaa bacdigoodii waxaa Ahaaday khalf, adaacu salaa khalf, yacni kuwa lumiya salaadii, watabacu shahawaat, macmacaanyaalay maaragtay iska raaceen. Fa sawfa yalqawna, waxay yaa ahaanayaan ghayan, yaa god naareed, ciyaadan billah, god naareed. Naarna yaa loogu talagalay? Gaalaa loogu talagalay. Sidii maaragtay Suuratulmudathir ahlu jannaha ay su-aalahayaan dadka qaarkii ay leeyihiin: "Maa salakakum fii saqar?" War saqara maxaa idin keenay? Saqara nin baa loogu talagalay, nebiga aflagaadeeyey, caayay. Suuradda awalkeedaad ku arkaysaan. Qaaluu, maxay odhanayaan? "Alam naku min almusalliin", waxaan ahayn kuwa aanan tukan. Salaad yaa laga rabaa? Magaal baa laga rabaa? Kaafir miyaa laga rabaa? Qofkii mu'mina Ilaahay aaminsan baa laga doonaya. War maxaa idin keenay meeshaan? Yaa qaaluu lam naku min almusalliin, kuwa tukada ma aanan ahayn. Walam nakun nudcimu almiskiin, kuwa masaakiin yaa quudiyana ma aanan ahayn. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, brobagandada yaa kuwa fidiya ayaan macooda ahayn, aan la fidin jirin. Wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin, maalinta qiyaamana waanu maaragtay dhayalsanayni, waynu beeneynayey. Saasay leeyihiin. Marka salaada shaanigeeda aada u weyn yahay, in kas looga tagana waxa weeye dhibkeeday leedahay. Nabigeena wuxuu leeyahy: asalaatu asalawaat alkhamsa, aljumcata ila aljumca, Ramadaan ila Ramadaan, kafaaratun lima baynahumaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Yacni shanta waqti, jimco iyo ilaa jimco, soon ilaa soon, waxay daboolahayaan wixii u dhexeeyey. Yani waxay asturayaan, kafaara macnaa astur wey, waxay asturayaan wixii yaa gafaf haddii maaragtay meel yaa la dhigo dunuubta waaweyn, kabaa'irta yaa haddii meel la dhigo. Nabigeena wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratuha an yusaliiha idaa dakar." Bukhaari iyo Muslim baa warinahaya. Qofka ilaawa salaad, waaba ilaawayba ama hurdo la tagta, kafaaradiisa waxa weeye inuu salaadaas tukado goorta uu soo xasuusto. Hurdaa kula tagtay, goor allaala goortaad soo kacda horaad ka tukan. Waad ilowday, markaad xusuusatay horaad ka tukanaysaa. Idan salaada shaanigeeda aada iyo aad buu u weyn yahay. Marka aan u soo laabto jawaabtii gabadhii walaasheenana soo weydiisay, waa lagu kala gedisan yahay. Nacam, culamada fuqahada way ku kala gedisan yihiin. Kii yidhi weli qaarkood waxay odhanayaan waa in maalintii laba salaadood, salaada maalintii in haddana laba kale inuu ku daro oo kaamil ah. Idan marka waxay u yaraa cudurdaar u yeelahayaan qofkii maadaama shaqo laga rabo, awlaad ka dambayso, wax korinahaya, mas-uul yahay, shaqadii waktigeedii haddii meeshaas xoogaa culays uu ka yimaado waa u yaraa cudurdaarahayaan. Laakiin waxay qabaan qofkan kaska uga tegay inuu soo celiyo, inuu soo celiyo, inuu soo celiyo ayay qabaan. Qowl kalena oo maaragtay ayaa jira. Qowlkaas waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Ilaahay una Suurat Nuur, watuubuu, u towba keena oo Ilaahay u laabta, jamiican saad u dhantihiin, ayuha almu'minuun, mu'miniine, lacalakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: "Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana." Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ahay mid dhaafa ya liman taaba, qofkii soo noqdo, wa aamana, rumeeya. Qofka marka inuu aaminsan yahay salaadii ya mid go-aysa aysan, mid go-aysa aysan ahayn, mid culus oo adag inay tahay inuu aaminsan yahay, ya ma garat, Ilaahay waa u dhaafahayaa buu yiri. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alay rasuul rumeeyo, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Ilaahay u laabta. Suurat Taxriim ayuu Rabbi noogu sheegahaya aayadda. Kuwa alay rasuul rumeeyow, yaa Ilaahay u laabta laabasho yaa nasuuxan oo saafi ah, mid galab galab lama rabo. Marka attaa'ibu min adhanbi kaman laa danba lah ayuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii dembi ka towbo keena, maaragtay, wuxuu la mid yahay asoon dembi lahayn. Liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa, Suuratu Taha. Qofkii Ilaahay u laabta, camal wanaagsanna la yimaada, yaa oo toosa, isna Ilaahay waa ka towba aqbalahaya. Taa ra'yiga walaysa calayhi qadaa ay leeyihiin lima wuxuu ka tegay min asalawaat, liana atawbatu nasuuxa kaafiyatun fi dalika ya ayay leeyihiin culamada qaar. Khalaas, qofkaas salaadahaas uu ka tegay sanooyinkaas, ya hadduu towbo keenay oo maaragtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo towba nasuuxa la yimid, ya wax uu soo celinayo salaadii ma jirto, towbadaasaa kaafinayso arrinkaa isaga ah. Naam. Marka insha Allahu tacaala, marka walaasha waxay raacisay, waxay tiri: anigu ilmo agoon walaalkeygii ka dhintay baan hayaa, way igu cuslaatay arrinkan, maaragtay, inaan salaadihii salaad salaad ku qabto. Marka insha Allah cudurdaarkaaga towbada inaad maarata towba nasuuxa la timaado, ya sidaa uu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu u yiri: wainii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtada, huma ihtadaa. Marka insha Allahu tacaala uu nabigana uu maaragtay uu yiri: qofkii attaa'ibu min adhambi kaman laa danba lah, qofkii dembi ka towba keeno wuxuu la mid yahay isagoon dembigii lahayn. Marka taa ayaa insha Allahu tacaala kaa fududaynayso inaadan salaadihii hore aadan soo tekin, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa inaad iska ilaalisaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sadaqadana aad bixisaa walow bishiqi tamar, siduu nabiga yiri sala Allahu alayh wasalam. Ya sadaqada jeex timirba Allah ka dhigo oo aadan yaraysan, ma garatay, inaad sadaqo baxsato. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Inaad Ilaahay subxaana wa tacala daa'iman ya istikfaar iyo maaragtay iyo towba, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, inaad maaragtay badiso, aynan salaadna sahal kaaga tegin, inaad ilaaliso xitaa sunankeeda raatibada ya oo ah habeen iyo maalin 12 rakaca. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam inoo tilmaamay yiri: ninkii tukada maalin iyo habeen 12 rakca, bana Allahu beyta min aljanna, jannada ayaa aqal lagaaga dhisahaya. Bal fiir, min fawaa'id asala ay ka mid tahay. Annaga damaba mawduuceena ma aha inaanu maaragtay ka hadalno fawaa'ida, laakiin faa'iidadaasaa ka mid ah in aqal lagaaga dhiso ya jannada, ma garatay. Fajirkii labaa ka horeyso qabla alfajr. Hataa nabigeena wuxuu ku tilmaamay rakcatayni qabla alfajr yaa khayru min addunya wamaa fiiha. Laba rakac oo fajirka ka hor la tukado waxay ka khayr badan tahay adduunye iyo wixii dhex yaala. Bal fiiri, addunya wixii dhex. Marka labaa fajirka ka horeyso, duhurkii afaraa ka horeysa, laba iyo labo, labana waa ka dambeysa. Meeshaas waxaa la yidhaha sideed. Casirka Sunno raatiba ma laha, laakiin afaraa ka horeyso fadli gaaray leeyihiin oo maaragtay nabiga u duceeyey. Ama raatibka maqribka ku xigo, sideedii laba laba maqribka ka dambeysa ku dar waa 10, cishaha laba ka dambeysa waa 12. 12kaas oo laba salaadood maalintii, laba salaadood habeenkii. Ama salaada dhexe yaa waxa weeye fadli gaaray leeyihiin oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahayna wuxuuna leeyahay: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa, ilaaliya salaadaha yaa iyo salaada dhexe, iyo salaada dhexe. Marka walaalaha dhegeysanaya iyo nafteyda waxaan u dardaarmayaa inaan Ilaahay ka baqno, Rabbi subxaana wa tacala, una towbo keenno, eena ilaalino wixii cibaadaadka maaragtay lalana yimaado siduu Ilaahay inoo amray. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Asal Allah an yaxfada cala almuslimiina diinahum wa an yahtadi dalaalahum ila alxaqi, inahu samiicu mujiib. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.